Maryaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa hay-addaasi sanadkii tegey ee 2023-ka. Waxaanu guud ahaan qadasharaf maamuusa u sameeyey guud ahaan shaqaalaha ka howlgala hay-adda dekedaha Somaliland ee magaalada Berbera. Xafladani oo ka qabsoontay hoteelka Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa iyaguna kasoo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay kabtanada ama bayloodada maraakiibta soo xidha iyo weliba xubno ka mida madaxda sarsare ee hay-addaasi, iyaguna faahfaahin ka bixiyey abaalmarinta maanta halkan lagu bixinayay iyo kulankan uu soo qabanqaabiyey maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, iyagoona sheegay inay tahay markii ugu horreysay la abaalmariyo shaqaalaha hay-adda dekedaha Somaliland, ugana mahadnaqay maareeyaha dekedaha Somaliland tallaabadaasi uu hore u qaaday.
Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, maareeyo sare Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyo ku-xigeenka, dhammaan shaqaale weynaha. Maanta kulankeenani quruxda badan, shaqaalahan quruxda badani ka soo qayb galeen, wuxuu daaran yahay in la maamuuso oo la xuso guud ahaan shaqaalaha hay-adda dekedaha Somaliland, gaar ahaan qayb ka mid ah oo loo xushay shaqaalihii sanadka. Qaybta loo xushay iyo dhammaan shaqaale weynuhu shaqooyinkay qabteen waa isku mid. Shaqo haddii aynan qaban adag oo qurux badan oo fiican, maynaan soo gaadhin halkaynu marayno. Shaqaalaha loo xushayna wuxuunbaa loogu xushay dhinacyo badan markii laga eegay.
Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi, oo juhdi weyn geliyey dekeddan iyo maanta halkay marayso iyo shaqaalaha maanta ka shaqeeya iyo siday u shaqeeyaanba iyo soo saaritaanka taagmaastarada faraha badan leh, quruxda badan leh ee maanta halkan fadhiya. Waa Ilaahay mahaddii.
Ay leedahay dekaddu waa human. Hadda ka hor tusaale inaad maqasheen mooyaane, nin Mahaatiir, madaxweynihii Maleeshiya, ayaa Imaaraadka yuu yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi waxay rabeen inay Maleeshiya horumartay iyo waxyaala iyo waxaa ka qaataan. Markaa tala ahaan wuxuu ku soo jeediyey daara dhaadheer oo qurux badan iyo waddooyin badan oo la sameeyo iyo meelo badan oo la sameeyo. Waxaa ka fiican, buu yidhi, human, bini aadanka inaad dhistaan. Markaa kadib bay waxay aasaaseen, maaragtay, macaahido badan, iskuulo badan, sida ilaa imikada, maaragtay. Marka aniguna dhiirigelin waxa weeyaan dhalinta soo socota, ama kuwa inoo jooga ama kuwa jaamacada inooga soo baxaya ama jaamacad badda, in dhiirigelinta meeshay marayso laga sii horseelo. Oo marka qaarkood waxaa jira dad baa diyaar u ah inay bilaash ku shaqeeyaan. Kuwa bilaash ku shaqeeyana in xataa marka loo ogolaado, waayo mustaqbalku way iska gaadhi doonaan.
Waxaynu nahay jamhuuriyad leeda Somaliland. Had iyo goor dadku way ka tagaan. Haddaan jamhuuriyaddu jirin aynaan adkayn oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aanu ina hogaaminayna, xafladdan qurux badan isugumaynaan nimaadneen. Isagana waan salaamayaa iyo dowladdiisaba. Waxaan kaloo salaamayaa maareeye Siciid oo fekerkan isagu lahaa, malaa qofkii labaad uu sheego, anigu aan ahaa anna aan ku raacay, isna waan salaamayaa. In dadku ay isugu yimaadaan oo shaqalu isugu yimaadaan si qurux badan oo aan shaqo ahayne islaab xaadhasho.
Shaqaaluhuna 24-ka saacadoodba heegan bay ku jiraan, oo waxa weeye ma kala dhacaan, mid shahaado la siiyey mid kaleba. Waxa weeye anuguna diyaar baanu nahay inaanu shaqadayada aanu sii xoojino, oo waxa weeye dee dekeddu waxa weeye waa halboolihii. Marka dee shaqaaluhu wanaagsanaan bay dekedduna wanaagsanaataa. Waxa weeye diyaar baanu nahay wax kasta oo dee nala soo waajahaa. Waxa weeye dee waa shaqooyinka caalamku is wada bedelaya. Dekadii waad aragtaanoo 24-ka saacadoodba de waxa weeye waa weelka, qaarna baxaya, qaarna soo gelayaan. Marka aad baan maamulka dekedaha ugu horeeya, Maariya Siciid, aad baan ugu bogaadinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Salebaan Siciid Cali oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale mareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyo weliba xubno kale oo marti sharaf ah, iyagoona ku ammaanay mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland abaalmarinta uu abaalmariyey maanta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey.
Siciid marka la yidhaha.
Waa nin aqoon-yahana oo aan ahayn maareeye iska socda oo madhan. Waa kay ka muuqato shaqadiisii iyo tu mas-uuliyadeed oo uu dareensay oo qarankaba ka saaran oo madaxweynaha uu wakiil uga yahay inuu dekedii cusbaydna hirgeliyo DP World ku daba taagnaado, waayo waa gacanyaraha madaxweynaha ee dekedda. Inay mashaariicdu dekedda ka socdaan oo DP World dhammayso oo mashruuc qurux badan iyo xafiis qurux badan la helo waa aragtidiisa uu madaxweynaha wakiilka weeye, madaxweynuhuna siyaasaddiisu ay ku soconayso. Markaasa runtii Siciid shaqadii waajibkiisii uu ka soo baxay oo laba jibaar leh.
Waxaan rajeynayaa runtii marka la eego shaqaalaha, shaqaaluhu waxa weeyaan dawabicdii hawsha waday. Siciidna waxaan ka fahmeen aanu ka bartay imka waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaha team work. Team work hadday lagu shaqeeyana waxa weeyaan dee hay'addii markaa hore u maraysaa, ma la kala lahaa kana caynkana kana caynkana. Waxa weeye nin kastaba meeshiisii dee inuu ka soo baxo oo dee shaqadu markay noqoto team work, waa kubadda ciyaarayo, waa kabtankii, laakiin ninekii, sevenkii iyo tenkiiba nin kastaba wuxuu ka soo baxayaa meeshiisii, goolkiina waa la gaadhay. Marka aad baan u hambalaynayaa saaxiibkii Saciid, aad iyo aad baan u hambalaynayaa si aad gaadheen. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul baan idin rajeynaya insha Allah. Runtii waxaan aad uga faraxsanahay horta markaad aragto intaasoo dhan oo pilot ah, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, laguma arag deked intaa leeg oo pilot intaa fadhiya, toddoba, sideed. Yani waxa weeye wax aad iyo aad looga farxa weeyaan. Weli waxaan jeclaan lahaa weliba mar la wada sawiro pilotyada si aan u dhigno internetka, adduunka u ogaadeen Berbera halkay maraysa maanta.
Ugu dambeyntii, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda ay hay-adda ugu fadhiyaan shaqaaluhu iyo weliba inay mudan yihiin in la abaalmariyo. Sidoo kalena waxa uu maareeyuhu ka hadlay hiigsiga ay higsanayaan ka deked ahaan, oo uu sheegay inay la tartamayaan dekedaha Geeska Afrika, ayna damacsan yihiin inay dhinaca ka dhaafaan.
Waa farxad dheeraad ah. Maamul ahaan mar walba waxaanu higsiga iyo himilada aanu leenahay ay tahay in aqoonta iyo xirfadda dhammaan shaqaalaha dekeddu ay kor u kacdo. Guulaha aynu gaadhnay muddooyinkaa may suuro gasheen haddaanay idinku aydan hawshaa qaban. Waxaad mas-uul ka tihiin dhuunta Somaliland wax u soo maraan. Waxaan idhaahdaa markaan sheegayo shaqaalaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid yihiin ciidanka dallaayadaha ku soo booda ee qaranka uu leeyahay, because waxay joogaan shaqada qabtaan waa shaqadii ugu halisanayd, waa shaqo 24-ka saacadood ay badda ku jiraan, maraakiib waaweyn jiidayaan, xadhka waaweyn jiidayaan. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha idinku bedelo shaqadaad qaranka u haysaan. Waxaan jecelahay runtii waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, shaqaalaha hortayda fadhiya shaqaday qabtaan shaqo sahlan maaha, waa shaqooyinka ugu adag ee qarankan loo qabto. Waxay mas-uul ka yihiin dhammaan badeecadaha u socda qaranka iyo dibaddaba inay si habsami leh oo nabadgelyo leh ay kusoo dejiyaan, geliyaan dekedda, kuna soo dejiyaan saacadday doonto ha noqoto, 4ta habeennimo, 5ta habeennimo, 6da habeennimo. Aniga dareen gaaray igu leedahay shaqadaad qabataan culayskay leedahay, waanaan idinka mahad celinayaa runtii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xasanaadka iyo ajarka miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo haddii la yidhaahdo waa la abaal marinaya, abaalkiina lama gudi karo. Abaalkaad qarankan u gasheen cidima gudi karto runtii. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba aan ku shaqaynay siyaasaddiisa, mar kastana igu garab taagan in shaqaalaha xirfad la baro, aqoon la baro, la kobciyo. Insha Allahu bismi illaahi kariim, sanadkan soo socdana scholarship dibadda ah in la idin diro oo aqoontiina la kobciyo ayaan ku dadaalanaa insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey.
Shaqaalaha hay-adda dekedaha Somaliland oo aada u tiro badnaa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.